Madaxweynaha berrito dowladda Waqooyi Bari kursiga ku guuleysan doona, berrito saacaddu markay tahay 12-ka duhurnimo, ninka madaxweynaha ka noqon doona ee codkiisu meel walba qabsan doono ee waxaan kudhi ma garanaysaa hambalyadiisu caalamkaas qabsan doonto waa Mudane Cadow Firdhiye. Ku-xigeenkiisuna waa ninka la yidhahdo Cabdirashiid Abwaanka. Waa 1-dii habeennimo iyo tahay, cid kale ma weydiin kartaan. Xildhibaanada oo dhan ninka gacanta ku haya waa ninka la yidhaahdo Firdhiye iyo Abwaanka. Waxaa soo hadhay Team Jamaal. Team Jamaal waa sidii gabdhaha youtuberada ah oo kale, maarata, gabdhaha reer YouTube-ka, maarata, "Hay, subscribe ii saara" dhaha, maarata, waa noocaas oo kale weeye. Annaga Facebook iyo noola imaanaysaan iyo YouTube noola imaanaysaan iyo like ii saar iyo u kala codee. Meesha ma islaamo youtuberaa baa jooga? Jamaal waa sax, waa nin aqoon leh, laakiin waqtigiisii maaha. Annagu nin jilicsan dooni mayno oo aamusan, nin halkaa rubaddaa wax ku dhufanayo gaangiisaan rabnaa annaga niyo oo dadkan aakhira ka xidhaya. Mid kalena waan idiin sii sheegayaa, 2030 ninka dowladda Waqooyi Bari aan dhisan doono aniga Diini ee madaxweyne noqon doona waa Cabdirashiid Abwaanka. Wiilkaas Warsangeli baa 2030 dalkan madaxweyne ka noqon doonaa. Cabdirasaaq Khaliif, qolyahayaga reer Hawdka ahaa wixii noo sharaxnaa, xaabo xaabo Waqooyi Bari weeye, waa xaabo. Xaabaha wiye ma maqasheen? Kuwani waa xaabo, waxba ma jiraan. Qaybna horgallay ahaayeen, qaybna qalbadaa jaban. Anaa runta idiin sheegay, waxba ma jiraan. Macaws qora safaysistaan cagahay boor ku leeyihiin. Ninka dalka hogaamin doonaa 5-ta sannadood ee soo socota waa Firdhiye, ku-xigeenkiisuna waa Abwaanka. Youtuberada cirka gala, waa idin salaamaya. Waa inoo berrito 11-ka barqanimo, 12-ka duhurnimo, waa inoo berrito waqtiga ha inoo ahaato. Waa idin salaamaya.
Bismillah. Inaad Jabuutiyow inta lacagtii lagaa qaataa doorashadii lagaa reebay miyaa habareed? Hooyadaabaa Majeerteene doorashada ka har. Hooyadaabaa Majeerteene xiniyahaaga ku gubaya baa lagaaga reeba. Qof hooyadi Majeerteen tahay yaa ama Mareexaan tahay xiniyaha guba. Dadka inta kale waa been. Hartiga kaleed, Daaroodka kaleed maqlaysaan waa been. Hooyadaabaa Majeerteena waxa lagaaga reebay. Lacagtaada ka qaado. Sanadka dambe haddii Ilaahay idmo Puntland baad u sharaxantay imow. Inkastood na cayday oo madaxweynaha naga cayday ood wax kasta nagu samaysay, haddana bidhiigubiya maaha. Hooyadaabaa Majeerteena lagaaga reebay, annagaa kuu sheegaynay. Yaa inaad guddigood qabqabato sidii bisadihii bay ka baqeen. Yaa ila maskaxda ku saaran baa wax walba way ka weyn tahay. Yaa Dhulbahanta adig bay kaa cabsadeen, lacagtaadii bay kaa shubteen, yeeriskii baa lagaa reebay. Ma suurto galaysaa waxaas? Horta wax suurtagala miyaa? Dhulbahantow, ma ka baqdeen ninka hooyadii Majeerteenka tahay? Alale xiniinyaha waa ku oga. Laba xiniinyood, laba xiniinyood dhalay weeye. Lacagtaadaad haysataa hayso, mir gargaara ha tari, waxba ha u qaban, hudheelkaaga basa kirayso, qaadkaagana wado. Adaa ka malyan dheersana maxaa ku falaysa? Hooyadiisaa Majeerteenayaan la dooran, hooyadiisaa Majeerteenaya. Dee waa Majeerteen, Ilaahay baa ka dhigay. Uraalayaal maxaad keeni kartaan? Hooyadin waa midama waxbaba ogayne, fariidnimada hooyadiisu ka keenay.
Allawo wiilka wiil loo waaye hoodaale yaa kala dee. Cabdiqaadir Axmedow Cali Cad u Firdhiye, mudane madaxweyne, kugu maallay. Mudane madaxweyne, waxaan aad kaagaga hambalyeynayaa adoo ceebka saliina, adoo dalkan iyo dadkanba wax aan iinku lahayn oo aan maxaan kuu sheegay wax allaale wax kaa khaldanay ayan jirin, oo adoo dhan aad xariir tahay, waxna kaa wax weliba kuu saxan yihiin. Dadka isa soo baahaystay ee markay iinkuu waayeen leh federaalkiiba u tegey, Xasan Sheikh buu la shuraakeeye. Mudane madaxweyne, sida ay u caddaatay inay rabeen dalkan iyo dadkan inay mugdigii dib ugu celiyaan, sida quruxda badan ee aad kib saylantiga uga gashay ee aad uga guulaysatay ee iminkana waxaan kaagaga hambalyeynayaa berri haddaayo Ilaahay aan leeyahay, insha Allah bidmillaahi kariim, berri haddaayo guushu waa dhankaaga. Mudane madaxweyne, qarsan mayno, dhibicda u dambaysa waanu ku garab taaganay, guushu waa dhinacaaga. Mudane madaxweyne, sida kalsoonida leh ay kalsoonida ku dheehan tahay ee aad aaminsan tahay ee aad dalkan iyo dadkan kalsoonida aad ka qabto ee aad doorashada nadiifta ah, amniga ah ugu diyaarka tahay inaad ku guuleysato baanu Ilaahay kaaga baryaynaa inaad ku guuleysato, ay gacantaada soo gasho. Hambalyo dalkan iyo dadkan aduunbaa hore u wadi kara. Mudane madaxweyne, khudbadii quruxda badnayd ee kalsoonida ahayd ee afkaaga BM-ku ka dhacayay ee aad walaalaheen Puntlandna walaaltinimada tusisay, yaa murjinkiina bartii aad shalay istaajisay aad tiri ha joogeen, dowladdii federaalka ee aflibaaxi nagala dhex baxdana aad ugu hambalyaysay. Mudane madaxweyne, hambalyaan ku leeyahay, afkaaga caanageel lagu qabay.
Mudane madaxweyne, waxaa tahay siyaasiga, waxaan ku iri qunyar socodka ah, keep silentiga ah, aan furihiisa la helin, aan siyaasadiisa la helin, aan cidna ilaaqaad lalahayn, cidna gacansaar lalahayn, ay ka go-an tahay dalkan iyo dadkan horumarkooda. Madaxweynaha keliya ee 2da sano maamulka noogu dhisay, madaxweynaha keliya ee maamulka dhammaystiran ee ballaadhan ilaa iyo reer Maakhiris ku dhammaystiray. Mudane madaxweyne, in Ilaahay baa kaa xariir kaa dhigo, kaa dheereeyey. Mudane madaxweyne, waxaan kuugu hambalyeynayaa 11-ka qunsul ee aad gacansaarka lasoo yeelatay caalamka. Waxaan kaloo kuugu hambalyeynayaa 13-ka caalamka magaalo ee dowladda federaalku ilaaqaadka la leedahay lasoo xidhatay xidhiirka. Mudane madaxweyne, karaamadu waa xaggaaga, siyaasi baa tahay, hoodaalaa tahay, hambalyaan ku leeyahay. Guushuna mar kastaba waa dhinacaaga. Hambalyo, mudane madaxweyne.